Inaan ugu salaamayaa reer London, aan ugu mahad celinayaa iyo dadka meelaha fogfog ka yimid. Waxaan arkay dad Manchester ka yimid, waxaan arkay dad Birmingham ka yimid, waxaan arkay dad Leicester ka yimid, dadka dhan ee gobollada ka yimid. Waa runtii idiin mahad celinayaa dhammaantiin. Reer London gaar ahaan waa idiin mahad celinaya. Waxaan kaloo mahad celinayaa bahda fanka oo cawada runtii waxaan dhihi karnaa, Carabta waxay tidhaahdaa Masaarida iyo Suudaantan wax ka garanaya dhaqankooda ee nawartum dunya, waa nuuriseen cawada xafladda. Aad iyo aad ayaan kaga mahad celinayaa fanaan Nimco iyo tiimka kale iyo DJ-ga intaba waa mahadsantihiin. Waqtigoo kooban daraaddeed khudbadeeda waa iska koobi doonaa. London waa meel aada u weyn, u dad badan, u qiimo badan. Waxaa la yidhahdaa de waa magaalada xorriyadda iyo dimuqraadiyadda. Saas ma aha? Adduunka waddankii ugu horreeya dimuqraadiyad iyo xorriyad laga hirgeliyo waaye magaaladan London iyo dalkan Ingiriiska. Marka qof walba marka uu ku raaxaystaa runtii xorriyaddeeda iyo dimuqraadiyaddeeda. Waa meesha adduunka dimuqraadiyaddeeda laga faafiyo. Dadka lasoo dhibaateeyo ee wadamadooda xorriyaddii dimuqraadiyadda ka waayena ay soo magan galaan waaye waddankan Ingiriiska iyo gaar ahaan magaaladan London. Qolaa mar waxay u bixiyeen Londonistan, because wax walbaa yimid oo adduunka ka soo cararay oo waddamadooda lagu soo dhibaateeyey. Marka aadaan ugu faraxsanahay runtii inaan magaaladan kusoo noqdo. Waxaana markasta xasuusanayaa dad badan oo asxaabtayda ah oo halganka aan ka wada bilownay, sidii hadda laga dhawaajiyey, dib u xoreyntii xilligii ahayd ciidamada Itoobiyaanka dalka ay qabsadeen, rag badan oo aan halganka wada galnay, in badan oo kamid ah inay ku shahiideen ayagoo u shaqeynaya dalkooda, xildhibaano leh, maaragtay wasiiro leh. Ugu dambeeyay hadda meerkii Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Yariisow. Aan faataxada u wada marno reer London ay naga baxeen. Runtii saan wada ognahay, dad badan ay ka dhawaajiyeen, haddaan Soomaali nahayn aan wada ognahay, waxaa nagu dhacay waxaa la yidhaahdaa qaranjab. Qarankeeniyaa jabay. Qarankii hadduu jabana hankii waa jabay. Hankii hadduu jabana dadnimadii iyo sharaftii iyo karaamadii aan lahayn, aan huwanayn oo qaranka aan ka hoos harsanaynay, intaba waan weynay. Marka waxaan nahay dad meel banaana jooga oo dayacan oo qarankoodii aan ku hoos noolayn. Inteena badan dunidaan u kala qaxnay. Ugu yaraan 2 milyan oo Soomaaliya joogta waddamadan galbeedka lagu qiyaasaa. Waxa aan ku joognana waxay tahay, saa ogtihiin, waa sharci iyo nidaam dalalkaas ay degsadeen oo maanta aa u siman tihiin adiga iyo inaad u tartanto xilka ugu sarreeya waddankan. Hadda saa la socotaan, labada jago ugu muhiimsan markii prime ministerka laga tago, laba qof oo ajnabi ah hayaan oo sida ajnabiga loo yaqaana ah, oo wasiirka financiga exchequerka ninka la yidhaahdo waa nin Bakistan ka yimid, aabihiisna bus driver ahaa, soo maaha? Iyo gabadha wasiirka arrimaha gudaha ah, Hindiya ka timid asalkeedii. Marka waxa saas keenana waxaa waaye waa nidaamka dimuqraadiga iyo sharciga inuu sarreeyo iyo dastuurka. Weliba midka Ingiriiska ma qorna, dastuurada aan qornayn uu kamid yahay adduunka. Waa la isla yaqaanaa, macnihi ma qorna marka leeyahay waa jiraa, laakiin waa la isla garanayaa. Si la iskula garanayo, la iskula yaqaano, wuxuu iska noqdo wax la yidhahdo curfi. Marka waxa keena waxaa waaye waa nidaamkaas dimuqraadiga iyo kala dambeynta. Waayo Soomaaliya maray halkaas joogtay 1960kii markaa xorriyadda qaadanay ilaa iyo 69kii, inqilaabkii intuusan dhicin ka hor, oo talada dalka aan la maroqsanin, waddanka waddan dimuqraadi u ahaa, madaxdiisa lasoo doorto, saxaafadda ay madax bannaan tahay, madaxda dhaliilo, baarlamaanka oo mooshin geeyo, xukuumadda xil ka qaado, madaxweynaha lagu qasbay inuu soo magacaabo prime minister cusub, dadka civil servantiga, shaqaalaha dowladda u shaqeeya, ay madax bannaan yihiin, ay xor yihiin, oo sida maanta harassmentiga lagu haayo ama cadaadiska lagu haayo aysan ahayn. Oo waad ogtihiin oo dacwadii dhex martay nin laga raacdeeyey shaqada iyo Cabdirasaaq Xaaji Xuseen oo prime ministerkii dalka ahaa, yaa wuxuu kusoo eedeeyey nin shaqaale ka ahaa safaaradda Ethiopia oo Soomaali ah oo shaqada ka raacdeeyey.
Markaasuu wuxuu kusoo eedeeyey inuu sameeyey wax la yidhaahdo khiyaano oo dukumenti dowladda leedahay uu bixiyey. Ninkii abiil uu qaatay maxkamadda maamulka ee markaas uu abiil ka qaatay, prime ministerkii waa laga adkaaday. Ninkii shaqaalaha ahaa ee diblomaadka ahaa loo xukumay xukunkii. Waddankaasaan ahayn annaga oo xorriyadda haysta, Africa weli gaarin xorriyaddii dimuqraadiyadda. Laakiin saas annagoo u nool oo dastuurka shaqeeyo, oo xisbiyada ay tartamaan, oo xisbigii guulaysa talada dalka uu qaato, oo saxaafadda ay xor tahay, oo Africa wadamada dimuqraadiyadda ugu horeysa, oona madaxweyneheenii inta laga adkaaday, tartan looga adkaaday, xilka uu wareejiyey, Allah naxariistay, Aadan Cabdulle Cismaan uu ku wareejiyey Cabdirashiid Cali Sharmaarke, yaa dalkii ciidan qabsadeen. Ciidanka waxay noo sheegeen inay temporary yihiin oo si ku meel gaara ay talada ugu celin doonaan rayidka. 20 sano iyadoo talada la celin ayaa dalkii waxaa ka dhacay dagaal sokeeye iyo colaad ka dhacay. Waa meesha aan maanta iska dooni la'nahay, aan iska keeni la'nahay. Waan isku daalnay, saan isku dagaalamayno, qaranjabkaas uu noogu jiray. Haddaan soo kabnoo soo bilaabnay. Cartay Soomaalida markii ugu horreysay isugu tagtay, wadahadal ku gashay dheer, lagu dhisay dowlad kumeel gaar ah oo ku dhisan iyo dastuurkaas dimuqraadiga ah iyo in dalka nidaam federaala uu noqdo. Intaasaa lagu heshiiyey. Federaalka Mbagathi waa laga bilaabo, laakiin dastuurka Carta waa ku qoran yahay, qodobkii saddexaad inuu yahay umalaynaya meeshuu federaalka ugu qoran yahay. Saddexdaas qodob ay dadkii kusoo heshiiyeen. Dadka Soomaaliyeed marka waa la isku dhayayey, waa la isku waday, waa la isku keenayay, quluubtooda la isku soo dhaweynaya. Dhowr jeer iga maqasheena laga yaabaa, markii la dhisaayo wax guri dumay, markii la dhisaayo ama lug jabtay markii la kabaayo, hadday si qalada u kabanto ama guriga si qalada loo dhiso, gurigaas waa soo dumayaa. Laftaas la kabay oo si qaladkaa loo kabayna waxaa lagu qasbanaa doonaa in dib loo jabiyo. Marka annaga waxaan u taagannaha waxay tahay qarankan jabay inaan si qalada loo kabin oo hadhowdii aan lagu qasbanaanin haddana inuu mar kale oo dumo. Sababto oo maalintii la duminayey, intiina badan qaar kamid inaad joogteena laga yaabaa, wasaaradaha dowladda, ciidanka, maxaan kuu sheegay, xarumaha dowladda oo dhan waa la wada bilaqaystay. Haddaa weydiiso dadka bilaqaysanaya, waxay dhahayeen Siyaad Barre iskale waxaan dowladaada kuma dhehaynin, sababtoo ma aaminsanayn. Ma annaga kalinina ma aha. Libiya haddaa tagtaa deertaan waa saas, Qadaafiya iskale kule dadka Liibiyaanka markay bilaqaysanayeen Libiya. Haddaa tagto Syria waa saas, ilma Asadaa iskale kuleeyihiin. Qofka ma dareemin inuu yahay muwaadin asaga wax leh. Nin Maraykan oo aada wax u qoro, Thomas Friedman la yidhaahdo, oo dadka qorayaasha adduunka u weyn kamid a, wuxuu yidhi: waxaan tegey markii kacdoonka uu ka socday Masar, dibadbaxayaasha habeenkii mudaharaadka meeshay ku hoydaan soo maa, subaxii marka dhulkay xaaqayaan, waa nadiifinayaan, qashinkay aruurinayaan. Marka nin dhalinyaraha waxaan weydiiyo dhaa, war maxaad qashinka oo nadaafadan isaan ma jiri jirtay? Hadda waxaan dareensan oo dhaha waddankii inaan leeyahay, laakiin markii hore waxaan u haysto dhahay inuu Mubaarak leeyahay. Annaga waxaan rabnaa marka dadku inay dareemaan dowladnimada iyo qaranka ayaga inay leeyihiin, oo nin dhalinyaro ah oo Ilaahay xukun u sahlay oo dibadda ka yimid oona ayaga la nooleynba markay dhibaatoonayeen ka maqnaa, inuusan dhihin anaa iskale dalka, idinkana anigaa iskale, anigaana ina xukumaya, dantiinana anaa og, meeshay ku jirtana anaa ini haya. Cid danta og lama arkay, dhammaanteen danta waa ognahay. Inaan isku sheegno un bay rabtaa, oo qof walbana fursad loo siiyo danta say tahay inuu u sheego. Ee qof keligoo dan og haddaad maqasho, anaa danta qaranka og haddaad maqasho, waa tii la dhahay sooma ahayn, maa uriikum ilaa maa araa laga sheegaya ninkii ahaa Fircoon. Waxaan rabnaa marka dadka maadaama ay hanjab ku dhacay oo qaranjab ku dhacay oo dhibaato badan ay ku dhacday, sax waaye dowladnimadii inay soo noqotay jecel yihiin. Dhammaanteen waan jecelnahay. Waxay jecel yihiin qarankooda xoog leh inay arkaan, laakiin xoogga muxuu yahay? Xoogga ma qofa, ma shaksiya? Maya, waa institutionka dowladda, waa dalka Britain oo kale. Waxaan hiigsanayno goortaan gaarayn ilaha oga waa Britain oo kale. Maxaan u hiigsanaynaa? Institutionka iyo sharcigaa sarreeya. Prime ministerka waddanka maxaa lagu sameeyey maalin waa la socotiin? Markuu damco inuu baarlamaan ku sameeyo si muddo inuu hakiyo, maxaa la sameeyey? Maxkamaddaa la tegay, soo ma ahayn? Maxkamadda markay tageen maxay ku sameeyeen? Adaa raalli hawaa la baarlamaanka waa shaqeyna. Institutionkaasaan u baahana waa kuwaas. Xoogga Boris Johnson ma aha, xoogga Jeremy Corbyn ma aha, xoogga waa baarlamaanka Ingiriiska, waa maxkamadaha Ingiriiska, waa dastuurka Ingiriiska aan qornayn.
Waa sharciga sarreyntiisa waay xoogga taa usan anaga taas waaye. Maalinta ay tusto in guddoomiyaha maxkamadda sare ee Soomaaliya isagoo madax bannaan, soo ma maqlina Sheekh Shariif Sheekh Axmed madaxweynihii hore inuu dacwad geystay maxkamadda? Wax ka hadlaa maad aragteen? Hadduu maanta guddoomiyaha maxkamadda sare dacwada inta qaado, waxaa la yidhahdaa injunction uu sameeyey madaxweynaha. Waxaa la dalbada waxaa la yidhahdaa injunction, qaraar idaari ah. Markay dowladda soo saarto, aad waxaad leedahay qaraarkaas idaariga aan aniga ka dacwoonaya waa qalad. 24 saac, hadduu u bato 48 saac u qaataa. Dadka sharciga yaqaana yaqaan injunction. Ilaa hadda waa iska yaallaa meesha, sababtoo maxaa garsoor ma geli karo guddoomiye maxkamadda sare. Waan ognahay sida lagu magacaabaa la ogyahay, sida lagu keenaa la ogyahay, shaqada in beri laga eryahaa la ogyahay. Maxaa looga eryahay? Sababtoo madaxweynaha magacaabay. Sharcigan muxuu qoraa dastuurka? Inuu guddiga adeega garsoorka ee madaxa bannaan oo magacaabo guddoomiyaha maxkamadda sare, soo u noqdo qof madax bannaan oo shaqada madaxweynaha ra wasaaraha uga qaadi karin. Waa la dhinac maray, soo ma? Waa la dhinac maray. Haddii maanta marka guddiga adeega garsoorka uu jiro oo asaga magacaabi lahaa guddoomiyaha maxkamadda sare, guddoomiyaha maxkamadda sare wuxuu ahaa lahaa qof xor ah oo go'aankiisa gaari kara, sababtoo kama walwaleen in xilka laga qaadayo. Laakiin hadda wuxuu ka walwalsan yahay in xilka laga qaadayo. Annaga marka waxa aan u soconno waxaa waaye ood arkaysaan haddaan wada jirnahay oon u taagannahay oo maalinta ugu horreysa aan u taagnayn, waxaa waaye in wax la dowladnimada si qalada loo qaranka aan mar dambe si qalada loo dhisin. Haddii si qalad loo dhiso, xatman waaye, sunna kowniya la yidhahdaa, waa duma. Sunnada kooda maxaa waaye? Natural law iska waaye. Baabuurka haddaa shidaal la'aan wado, muxuu sameynaa? Ilaahay baabuur shidaal la'aanaa jidka ku wadaa. Ilaahay waa kuu sheegay baabuur shidaal la'aan ku soconaynin, waa soo xirmaysaa, baabuurka waa istaagaya. This is a natural law la yidhahdaa. Haddaa si qalada mar dambe qaranka u kabno, waa dumaya. Annaga waxaan ka hortaaganaha waa dumid. Doorashada 12-ka December waddankan ka dhacaysaa, soo maha? Arbacada koowaad ee usbuuca ugu horeysa, hadduu Johnson guuleystane, Jeremy Corbyn arbacada question time ku taagan yahay. Hadduu Jeremy Corbyn guursadane oo guuleystane, Boris Johnson wuxuu taagan yahay, hadduu soo casilinba, arbacada wuxuu taagan yahay question timeka, xukuumadda xisaabteeda u joogaa. Soomaalida waxaa maqlaysaa fursad ha laysiiyo, saan ha laysi yeelo. War fursad maxaa laysku siinaya? Meeshan waa qaran, weliba qarankeena waa dhismaya. Dad waxaa maqlaya dhahaya madaxweyneyaal horoo leh, madaxweyne muxuu uga hadlaa madaxweyne kale? Waa ka hadlaa madaxweynaha. Madaxweynaha waa kusoo dhibtooday, meeluu keenay, qaranuu soo dhisay, wixii lagu dheela hadduu ka arko waa ka hadlaa, xaquun uu leeyahay. Ninka ka tegey ka aamusanaa aa qaldan. Ninka ka tegey ee iska tegoo dalkii ka danaystaa qaldan. Manaha dadki inuu naqdiyo. Waxay dadkiisa dhex joogo, ka dhex shaqeeyo, dib dhiska dowladnimada oo ka shaqeeyo. Waxaan ogaatiin qaranka markuu dhismaayo saan oo kale annaga aan ku jirno oo qaran dhiska lagu jiro, way sahlan tahay qof inuu talada inta boobo meel qalad lala aado. Way sahlan tahay. Not Maxamed Cabdullahi Farmaajo keliya maaha, qof kasta saas yeeli kara. Sababtoo waxaa la yidhahdaa fragility waaye, fragile waa nuglaashaa jiro. Hay'aduhu ma awood badna, taliyaasha ciidanka ma awood badna, ma madax banaana, garsoorka ma madax banaana, boolisku ma madax banaana, militarigu ma madax banaana. Maalintii la ridaayay guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Cismaan Jawaari, ciidanka kumaandesto Danab la yidhaha lasoo bixiyey, Beledweyne laga soo bixiyey. Oo maxaa looga baahan yahay? Taliyaha ciidanka ma dhihi karaa madaxweyne raalli ahaaw, arrinta arrin siyaasadeed waa, shaqo kuma lihi, adiga guddoomiyaha baarlamaanka waa iisimantii, ma dhihi karaa? Ma dhihi karo. Muxuu u dhihi kara? Xilkuu ka qaadaa subaxii. Laakiin hadduu madax bannaan yahay taliyaha ciidanka, madax bannaanida maxaa waaye? Dowladda ha magacaawdo, laakiin xilka waa inay sanadkii qaadi karaan. Waad aragtay Maraykanka nidaamka federaalka ah, madaxweynaha markuu wax magacaabayo waa inuu sanadka soo marsiiya, sanadkaas soo fiiriya qofkan inuu u qalmo jagada iyo inuu isku qalmin. Marka annaga waxaan diidanahay dowladnimada dambe ee Soomaaliya ee la dhisaayo, waxa ugu horeeyo lagu dhisaayo oon annaga u socno haddaan wada jirnahay oo inaan nagu taageertiin aran, maxaa waaye? Waa xorriyad. Dadku inay xor ahaadaan. Wax ka muhiimsan male qofka inuu xor ahaado. Xorriyadda asaas ah. Sayidina Cumar markay tartameen laba wiiloo, midna uu Christian yahay, midna uu waaligii muslimiinta ay haysta Masar uu dhalay, yaa fardo ku tartamo, waa laga adkaaday kii waaliga uu dhalay, uu dharbaaxay. Marka Ninkii de cadaaladda ogaay Cumar u dacwooday, hadal wuxuu yidhi ka aarso, intuu kugu sameeyey ku sameey u dhahay. Hadal uu yidhi marka dahabka biyo dahabaa lagu qoray. Mataa istacbadtum annaas uu yidhi waqad waladat ummahaatuhum axraaran. Goormaad dadka gumaysateen uu yidhi, hooyooyinkood ayagoo xoray dhashay ay dhaleen. Xorriyaddaa number one ah, xorriyadda muwaadinka Soomaaliga ah number one ah. Qof xor ah oo maskaxda xor ka ah oo caqliga xor ka ah oo maaragtay cadaadis xor ka ah oo caburin xor ka ah, qofkaasaa wax dhisi kara. Britain waxay Britain ku tahay, America waxay America ku tahay, wax kale ha raadinina, waa xorriyadda. Diinteena Islaamkana meeshay ka bilowday waa meeshaas, waa qofku inuu xor ahaado, xor xataa diinta inuu qaato xor u yahay. Sababtoo laa ikraha fi diin aliyo diinta la iskuma qasbi karo, laa ikraha fi diin, xataa diinta la iskuma qasbi karo. Qofaan xor ahaynba Ilaahay takliifo maba saarinba, xataa waajib kama rabo, xataa Ilahay wax diina xataa laguma le salaad iyo soon haddaan qofka xor ahayn. Xorriyaddaasaan rabnaa in lagu dhiso. Qodobka labaad lagu dhisaa maxaa waaye? Dastuur waaye, heshiis bulsho. Waxa uu sameynayo qofka madaxda ah hadduunan dastuur dabraynin oo sharciga fiirinaynin oo qodobkan dastuurka maxaa ka qaba uusan dhehaynin oo dadka Soomaaliyeed aysan dhehaynin war qofkan madaxda ee wuxuu sameynaya dastuurka muxuu ka qabaa, waa lunay ogaada. Because dastuurka waa wixii lagu heshiiyey. Inteenan dowladnimada maxaa waaye? Waa inteenan iyo in lamidoo heshiisay oo tiri sidaan aan isku dhaqno, sidaan aan isku dhaqno. Markaan nirine qofkii aan u dooranaan talada u dhiibanay waan ilaashanaynaa. Mucaawiya ibn Abi Sufyaan waxaa la yidhi nin kamid ah u yimid dadkii saxaabada kamid ah, markaasuu assalaamu calaykum yaa ajiir uu ku dhahay, ninkii aan kiraysanay iyo waran. Dadkii agtiisa taagnayaa soo orday marka inay ku qayliya, maxaa saas ula hadlaysaa amiirka muuminiinta? Iska dhaaf uu dhahay, waa saxan yahay. Ha, dadka madaxda ah annagay noo shaqeeyaan, annagaa kiraysanay, ammaan inaan siino ma aha, asagaa soo doontay shaqada. Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadduu madaxweynaha Soomaaliya rabo, asagaa soo doontay. Yow ka soo doontay? Idinka. Yow u shaqeeyaa? Idinka. Maan guriga hooyaday joogo. Ha. Contract yaa isiiyey? Idinka. Da social contract aa maqasheen waa kaas. Yaan u shaqeeya aniga? Idinka. Ma igu ammaanaysiin? Maya. Oo nin tagsiila hadda hadduu qaaday ka waran London, oon markuu yidhaahdo idejiyo oo hotelka ii geeyo dhawra ii mahad celi, maxaan kuu mahad celinaya? Shaqaad ii qabatee, taksiga igu soo qaadana lacag bixiyey. Adaa baygareeya canshuurtaada iyo mishaarkooda waa canshuurtaada. Titleka ay leeyihiin iyo maqaamka ay leeyihiin iyo xurmadda ay leeyihiin maxay ku heleen? Aday kugu heleen. Ammaan kale kuguma leh. Waxaan la yaabaa wariyaasha Soomaaliya ka shaqeeya, mid kasta wuxuu ku leeyahay dowladda ma ammaantid. Dowladdu waa shaqaale, madaxdooda waa la kireystay. Adeer ammaankaagama baahna, ammaankaagama baahna, waa dad la kireystay. Waa inaad saas u fahantaa. Ma qof Ingiriis oo Boris Johnson ammaanay aragtay? Ma aragteen? Ma jiro qof ammaanaya, shaqadiisa u haystaa. Hadduu shaqada wadi karin waa iska tegaa. Ma qof oo Trump ammaana aragtay? 4 sac qaylinaaye oo hadda impeachmentida ku socoto. Maxay tahay halay ammaano? Maxay tahay halay gulwadeeyo? Wixii ninka odagaa sheegay, wixii laga dagaalay gulwadeynta. Marka waxaa la iska rabaa intii yareed oon kusoo mitidnay oo dadkaan la isku soo kakabay oo Soomaalidan la isku soo celiyey oo la isku keenay maraa woloodna hogaaminayay, Ilaahay waa naga saaray. Hadda maamul goboleedyaan joognaa. Maanta Ilaahay ma qadaray haddii Xamar dhibaato ka dhacdo, Garoowaan tegi karaa, Kismaayaan tegi karaa, Dhuusamareebaan tegi karaa, Baydhabaan tegi karaa, laakiin awal ma jirin. Xamar markay dunto waa lagu kala tegey. Nidaamka federaalka wanaaggiisa waa kaas. Meesha hadday dhibaato ka dhacdo inta kale usoo gurmanaya. Maanta Beledweynaha u gurmanaya, Boosaasaa u gurmanaysa. Soosaas maaha, Dhuusamareebaa u gurmanaysa. Awal ma jirti, ma jirin.
Haddii la yidhaha hal meel hala yuurura keliya oo meeshii naga duntay, waa lagu kala tagay. Meeshiina si qalalaab hadda lagu wadaa, waa ujeedaa. Marka nidaamka federaalka ah wuxuu keenayaa dadku inay horumaraan oo ayaga is xukumaan. Marka maxaa laga rabay dowladda? Dowladda waxaa laga rabay, maadaama tii ka horreysay ay dowlad goboleedyada soo dhammaystirtay, dowladdii Madaxweyne Xasan ee ka dhashay dhismaha maamul goboleedyada, ee grievances ahaa, ee gocasho ahaa, ee tabasho ahaa, ee dib u heshiisiin inay ku kaalmayso maamul goboleedyada oo ay kala shaqayso in Axmed Madoobe uu dib u heshiisiin ka shaqeeyo, inuu maaragtay dadkii Cabdiweli Gaas hadda waaba tegay, laakiin Siciid Deni uu ka shaqeeyo dib u heshiisiin iyo dimuqraadiyeyn, maamulka in la dejiyo, in laga shaqeeyo sidii Shabaab looga adkaan lahaa, laga wada shaqeeyo. Saddexdaas qodob in lagu gacan siiyey ahayd maamul goboleedyada. Maxaa la sameeyey? Ayagaan bedelayna halayidhi, oo yaa lagu bedelaa? Gubernatoreyaal annaga aan magacaabanay. War adeero, cahdigii gubernatore waa laga soo tegey. Soomaaliya kuma noqon karto 2 milyanaad tihiin oo dimuqraadiya ku hoos nool. Adduunka digital media lagu jiraa. Macluumka markuu soo dhaco, wadamadii xoogga lahaa ee dictatoriyada muruqa lahaa ayaa noolaala. Nin hadda raadinayo waa lunsan yahay. Ninka saacadda xoog wadaniyiinta waa lunsan yahay. Xooga wadani Soomaaliya kama shaq, xaggay ku jiraan? Shaqaalaha dowladda rayidkaa kuma jiraan, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya kuma jiraan. Haddaa raadisa meel ku jiraan male. Adeer, xooga wadaniya ninka saacadda waxa xanaaq u malay jirna madaxweynuhu la taaganaan ba aragnayba, oo waxaa la yidhi xataa diasporaan geynaynaa. War dadkan diaspora dimuqraadiyadda ku hoos nool xoog wadani ma yaqaanaan, mana aaminsan. Soomaaliya oo 2 milyan dimuqraadiya ku hoos nooshahay, adduunkan digital media meeshoo maraa ujeedaan oo wax la qari karaa jirin, oo dowladihii waaweynaa ee taagtaagnaa ee Tunisia lahaa, ee Masar lahaa, ee Syria lahaa, ee dictatorada u waaweyn ay taagnaayeen, oo hadda Bolivia ugu dambeeya si kala tageen. Maxaa kaloo jiro idinkaad ogeyn mataqaana? Ciidamada ilaalada shacabka la yihahdaa Eritrea lagu soo tababaraa, waa 1000 nabadsuguda iskale. Ayagana ma dhabarjibintii hangishtii wixii la sheegi jiray miya? I don't know. Wuxuu ku leeyahay taliyaha nabad sugidda, waxaan sameynaynaa ciidamada ilaalada shacabka. Oo shacabkaa la ilaalinaa maxay? Ciidamada xoogga wadaniyiinta. Xoogga wadaniyiinta markay ay dhibaato qabsato, Shabaab u dacwo tagaan, Shabaab isku dacweeya. Ma saasaa rabnaa? Maya. Waxaa leeyahay Gedo waa la socotiin, ciidanka Itoobiyaanka le maamulka nooga qabta, noo soo islaamiya. Maxaa waa macnihiina hoos keena annaga? Sax miya? Ma aha. Galmudug 8 bilood ay kala dhantaalan tahay, maamulka jirin. Sax miya? Ma aha. Oo maxaa loo dumiyey kii hore haddaan dhisi karin mid kale? Dowladda lacag ku bixisay, way kala gaday, dadkii odayaashii meesha joogay kala iibisay, waa ognahay. Haddana waa dhisi laadahay. Taas waa waxa dhibka lagu soo dhisay. Inaad dumiso way sahlan tahay, laakiin inaad dhista ma sahlan. Walaalo, ka leexdaan ku korayo. Haddana waxaa laga yaabaaba in Kenya haddana laka iibiye mar kale oo la yidhaha hebel iisoo qabta, waxaa rabtiin aan isiinaynaa. Marka fiiri, haddaad aragto qof dadkiisa aan heshiis la ahayn, wuxuu ku qasban yahay ajnabi inuu aado. Waa qasab. Sababtaasaana keenay linta lahum walow kunta fadan qaliida alqalbi lanfaduu min xawlika Allah. Waxaad ku baxsatay inaad u nugushahay ood u turayso dadkaaga. Ruxamaau baynahum uu Qur-aanka leeyahay. Marka laga hadlo dadka muslimiinta ah, ayagaa isku naxariista. Haddaad aragto dadkaaga u nixi weyso oo dadkaaga aad daba taagan tahay oo dadkaaga aad bursanaysid oo dadkaaga aad raacdaysanaysid, ayagana ajnabigay aadayaan, adigana ajnabigaa ku dhamaanaya. Laakiin haddaad dadkaada heshiis la tahay, ya dadkaagaa la ahanay, dadkaaga ku taageerayo, uma baahni ajnabi inaa aado. Maanta oo dhan aad dowladaha deriska ku wareegto uma baahni. Waxaan rabaa arrinta uu hadda ka dhawaajiyey saaxiibkay Garyare oo ah madaxweynaha qayladan iyo calacalka lugahana lahay oo leh shan qodob. Waxaan la yaabanahay oo dib u eegista dastuurka ay ka mid tahay, oo dhismaha ciidanka qaran oo ka mid yahay, oo dhismaha garsoorka iyo maxkamadda dastuuriga ay ka mid tahay, oo doorasho qof iyo cod in la qabto ka mid tahay, oo dib u heshiisiinta guud gaar ahaan midda Somaliland iyo Soomaaliya ay ka mid tahay.
Yaa kan lagu qabtay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarihiisa? Intaasa sameynina cid tiri maa jirto, maya. Waa intaa rabna in la sameeyo. Markay ku fashilmeen waxay leeyihiin lugahaana lahayaa. Lugaha sidee la isku haya annaga maba fahamsaninba. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo arrinta doorashada. Doorashada waa waxa keliya, waa ku celceliyaa warkaas. Soomaali intaan qaran dhismaha ku jirnoo dambe haddeertaan waxa keliya oon haysana waxay ahayd 4tii sano in la isdoorto, awooddana si nabada gacantiisa kor u taagtay. Macnaheeda maxaa waaye? Annaga awoodda waxaan uga tagnay si nabad ah. Dad badan waxaa arkay Sheekh Shariif dhaliilayo. War Sheekh Shariif annaga isbahaysiga markaanu hogaamin jiray, aniga isagoo maxkamadaha ka yimid, anagoo diaspora ka tagna ogeeda Casmar isugu tagnay. Nin jabhadow qora haysto ahaa, madaxweynuu noqday, qorayuu iska dhigay, nidaam dimuqraadi uu sameeyey, doorashayaa looga adkaaday, assalaamu calaykum, waa iska tegey. Nin qori ku yimid oo ku baxay ballot box soo ma ahayn? Bal ninka diaspora ka yimid ee aan raba inuu dadka qori ku haysta ka waran? So wax lala yaabo maaha. Wadaadkii jabhadka ee qoriga watay qoriga intii iska dhigo ballot box ku tegey, dadka asagay eedayaan. Wiilkan kale diasporaha ka yimid ee waddanka dimuqraadiga ku noolaa ee Great America ku noolaa iyo wiilkan kale Norway ka yimid ee dimuqraadiyada ku noolaa oo qoryaha haysta, dadku la yaabi maayaan. Waxay eedeynayaan wadaadkii baasha nabada ku yimid oo haddana la war dastuurkaa rabnaa annaga. Markaasaa culimo lasoo kireystay, mid Boorama ka soo qayliya, mid Boosaaso ka soo qayliya, mid ka soo qayliya, maxaan kuu sheegahay, Kenya ka qayliya. Waxaa gey jireen markay Baydhabo dadka lagu xasuuqayo culimmadan? Waxaa gey jireen markii annaga nala soo weerarayo dhalinyarada nala ka leenayo? Waxaa gey jireen markii hubka la isugu dhiibayo Puntland? Waxaa gey jireen marka haddeertaan Gedo hubka dadka la isugu dhiibayo? Dowladahan aan ku noolnahay markay iska xoreeyeen kuwaas oo dimuqraadiyad gaareen, sababtoo kitaabo jeebka ku wataa, ninkii shilimaadka siiyo u fasiraa. Waa inaan iska qabanaa kuwaas. Haddana adduunkiina hadda camera iska sahlanaatay, Facebook meesha iska dhiganaa, anoo sheekh hebela garkiis intaasoo leegyahay. War sheekh waxaa la yidhaahdaa kalimatu xaqin cinda sultaanin jaa'ir. Jihaadku weyn ma taqaaniin? Waa kelimad xaq ah oo suldaan gabood falaya loo sheego. Kaas u sheega, ka celiya dadka. Laakiin hadda inuu la yidhaahdo anaa soo baxay, soo baxday doorashada. Marka waxaan idhi waa waxa keliya oo 4tii sano mar dhici jiray. Maxay keeni jirta marka? Rajo. Dadka Soomaaliyeed rajay siinaysa oo ah haddii nidaamkan fashilmay oo wax qaba waayey ama ka gaabiyey inay dadka fursad u helaan inay dad kala doortaan. Rajadaas marka waa waxa naga baajinaya dagaalka ehliga ah. Maamul goboleedyadana saas waaye. Doorashada hadda Puntland ka dhacda ugu dambeysay waa la sugayay Cabdiweligaas, qof walboo damacle waa sugaysay. Hadduu dhihi lahaa doorasho ma qabanayo, ka waran? Dagaalka ehligaa markaasuu dhici lahaa. Haddii uu yidhi Axmedoobe doorasho ma qabanayo, markaasuu dhici lahaa. Haddii la Galmudug doorasho lama qabanayo, markaasay dhici lahayd. Haddii federaalka la yidhaha doorasho lama qabanayona, markaas waaye markaas sugaysaan inay dadka rajada ka dhammaato. Dhibaatada ugu weyna markay imaanayso waa markaas. Marka maxaa la rabaa? Doorasho in la qabto. Ilaa laga sameeyana annagaa joogayna xukunkaa la yidhahdaa. Qof iyo cod in la qabtana kama shaqaynayno ilaa ay ka timaadana annagaa joogayno. Qof iyo cod in maxay u baahan tahay in la sameeyo? Waxay u baahan tahay horta madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha xisbi ma leeyihin? Doorasho see loo gelaa xisbi la'aan qof iyo coda? Xisbi ma samaysteen? Maya. Dadkay mucaarad ku sheegaan kulli xisbiyay leeyihin, ayaga xisbi ma samaysan. Taas maxay caddaynaysaa? Inay doorasho u socon ba. Tirakoob ma sameeyeen? Maya. Guddiga madaxa bannaan oo doorashooyinka dhaha arka waa qaban karnaa doorashay ku leeyihin. Tirakoob ma samayseen? Waa maya. Diiwaangelin ma samayseen? Maya. Sharciga jinsiyadaha ma la geeyey baarlamaanka? Maya.
Kii doorashada ma la ansixiyey? Maya. Dastuurkii ma la dhamaystiray? Maya. Guddiga madaxtooyada ma ka guuray? Maya. Madaxtooyada dhex degan yahay. Resource iyo dhaqaale ma haystaa? Maya. Guddiga doorashada waxaan leenahay, naftiinana ha hafrinina, dadka Soomaaliyeedna karaamada ha isaga horqaadinina. Madaxweyne Xasan Sheekh hal sana iyo bar markay u dhiman tahay gacantuu taagay, dadkuu hor yimid, wuxuu yidhi doorasho qof iyo coda ma qaban karo ee Soomaaliyey ka wada hadla sidii aan ka wada hadalno sidii doorasho lagu waa ogeedeen. Xamar la tagaayo, ani waagaas UN kama shaqeynaya, Kismaayo la tago, Margarawe la tago, negotiation lagu keenay taan hadda ay kusoo baxeen ayaga. War nimankii doorashaan qabanaynaa kuma leh. War waktigii waa meeshaan hadda sidaas si lagu fadhinayay ma aha. Maxaa la iska rabaa marka? Dhammaanteen waxaan rabnaa inaan u istaagno sidii dalka doorasho u dhici lahayd, sababtoo ah doorashadu waa waxa keliya ee xasiloonida siyaasadeed yartaan haysanay qayb ka tahay. Digdigta iyo baabaanta la wado oo lagu sarcaadinayo hebelaa igu qaabilay qasrigiisii iyo hebelaa inta u tegay iyo ma aha. Dalkanu wuxuu rabaa dastuurka iyo sharciga iyo doorashada iyo kala sarreynta u baahan yahay. Doorashadaasaan rabnaa inaan ku helno rajo, inaan ku helno dad talada dalka la wareega oo meesha hadda waxa ay ku dheeleen nimankan waxna nooma soo kordhin, wixii yaraan waxba nooguma darin, waxa ay ku dheeleen inaan toosinaan rabnaa oo la toosiyaa la rabaa. Dalkeenna qaranjabkaas ku dhacay in dib ma rabna annaga si qalada loogu kabo. Maalintii aniga aan imaaday Villa Soomaaliya oo madaxweynahaas la nimid, Sheekh Shariif, ee Jabuuti ka nimid, askariga Ugaandheeska ahay iridda madaxweynaha ka furaya weli dadka ka fura. Qolka madaxweynaha oo seexanaya asaa ka jeegareeya, qof kale laguma aamino amniga madaxweynaha. Markaan wiil Soomaaliyeed amniga madaxweynaha ku aaminaa, qarankeena madax banaananaya. Soo sax maa? Waxaan rabnaa nimankaas walaalaheena Afrikaanka ah ee noo soo gurmada inaan iska fasaxno. 10 sana ay dhex joogaan, waa nagu dheeraadeen. Saan u fasaxnana waa in ciidan qaran Soomaaliyeed aan dhisano. Ciidan qaran Soomaaliyeed saan u dhisano waa inaan siyaasadda ka heshiino. Inaan heshiinana waxay u meeshaas Afrikaanka ah ee meesha ku dhiman iska fasaxnaa rabnaa. Nin marka la waardiinayo oo qolkiisa laga soo jeegaraynayo oo sariirta ku jiifanayo lagu hormarayo, hadduu maanta oo dhan Soomaali waa xorowdo ku dhaho, Soomaali gobay noqoto ku dhaho, wuxuu kuu sheegaya sax maaha. Annagaa ka jecel Soomaali inay gob noqoto, Soomaali inay xorowdo, Soomaali inay sharaf iyo karaamo ku noolaato, laakiin runta inaan isku sheegnaan u baahannahay oo dadka aan dhalanteed iyo waxaan jirin aan ugu wareerin. Saas daraaddeed annaga waxaan rabnaa qaranka Soomaaliyeed ee jamhuuriyaddii saddexaad ah. Tii koowaad waa tii dimuqraadiga ahayd, tii labaad waa tii hanti wadaagga ahayd iyo caskartoo xukunka boobtay. Middaas saddexaad oo hadda la dhisaaya, dimuqraadiyad iyo xorriyad iyo dastuurka sarreyntiisa iyo sharciga sarreyntiisa iyo muwaadinka xuquuqdiisa oo ilaashan iyo dadka Soomaaliyeed oo sharciga u siman, kaasaan rabnaa in lagu dhiso. Ayadaana adduunka u socdaa, awooddana la dejiyo oo ilaa heer degmo loo dejiyo oo dadka madaxdooda ay soo doortaan oo canshuurta laga qaadan loogu khidmeeyo, wax loogu qabto, aysan u baahanin inay usoo safraan. Qofka hadda Manchester jooga ama Birmingham jooga ama London wax uga baahan yahay, wax uga baahan yahay lama arko. Waxaan rabnaa taas inaan gaarno, dalkeenna gaarno. Taasaan u soconna haddaan wada jirnahay. Nagu garab siiya, nagalana shaqeeya. Waan idiin mahad celinaa mar kale. Reer London aada u mahadsantihiin xafladda sharafta leh saa ugu soo qayb gasheen iyo kooxda fanka iyo DJ intaba. Waan salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.